Markaasuu leeyahay waaye tikidka sheegay ka xaqiiji maadow. Isla mar ahaantaas tikidkaa ka xaqiijina. Ani waxaa leeyahay keen tikidka tusi. Markaas la taleefonka ku jiraa, taleefonkeeda ka fiirina, wax tikidaa kuguma jiro. Wuxuu go'aan dacoonaya gabaraa gaariga u saaran, waxay leedahay gabadhaas taleefonkeeda uu ku jiraa ee soo baxa ku tuso. Maysan sameyn gaarigii, maysan istaagsanaan, ayada gudaha u gashay. Mar alla markii gudaha u gashay, gaarigina uu madaxa kula jiray checkpointiga, waxaa ku yidhi shaqada waa la bilaaw, ilaan goob fani waa la furay.
Muuqaalka waa daawanay, Mahad.
Sax tali.
Muuqaalkad waa daawanayna, waa aragnay mugta.
Sax, gudoomiye.
Qofkan aa halka dhinaca kalena la taagan tahay, dhinacaasna la taagan tahay oo aad la hadlaysid, ma taqaanid miya adiga? Aqoon mulhid miya?
Ma aqaani. Taas waxaa kaaga jaahil bixinaa, haddii aqoonsho qofka ani aa aqaano, qofka muwaayiga report looga diyaarinaayo oo Ilaahay kuuma darnaado loo weydiinayo aqoonsi ama emergency warqadda wato loo weydiinayo, waxay tahay in mas-uuliyadda qofkaasi la xaqiijiyo, meel loo raacdo la helo. Haddii qofkii ticket laga haayo sheeg ID dowladda laga haayo, qofkii meel loo raacdo leeyahay gaarigabo. Haddii qof aniga aa aqaano ama waalida ama asxaaba ama qaraaba uu yahay, anigaaba damaanan karo mas-uuliyiinta meesha joogta gaboonta inaa la hadli karo, si toosa ugu tegi karaabo. Ma ka raadiyeen wax tixraaca iyo wax aaribood ku bixi, maba ka raadiyeenbo.
Muuqaalka marka la fiirinayo, qofka wax diidaaya iyo qofka wax daynaya, qofka wax inuu daayo raba adaa u eg. Maxay tahay qof oo inaad ku dagaalanto, saaxiibka kula dagaasho oo baash uu dakeenayo?
Mar Alaale markaa tikidka ka waani as muranka wuxuu ka bilaabanaaba gaari aa soo xareen oo adaa ii keento oo cabashada iigu keentay, see mar labaad u celinaynaa iyo adiga wax yar waa dhaqaaqa, xitaa inoo dhaqaaqa. Markaas waa markuu goofana xiraa gaariga. Markii la baarayo goofanaa keliya lama furo, waxaa la furaa gadaalaa la furaa, afar dalbadaa la furaa. Hal askarina ma baaro, laba askariyaa baarayso, askari nabad sugida iyo askari boliisa. Gaariga habraac ma u dhamaystirmaa hal askari hadduu baaro, ama boliis ha baaro ama nabad sugida ha baaro, ma u dhamaystiran. Kaamirada waa laga soo qaylina, gaarigaas waa la soo celinaa, celis waayaba. Maxaaba la baara?
Waxaan rabnaa inaan Mahad.
Sax.
Waddadan dheer dham naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan fahno marka koowaad adaa isdhahday qofkan hala fasaxo, soo maa? Saas ma warkaaga?
Ani go'aanka ani maahan.
Maya.
Aniga waa soo gudbiye, gudbin waa qofkaan la hadlay.
Adaa Adaa gudbiyo, soo jeediyey in qofkan la fasaxo maadaama dedegsan tahay, saas soo maaha?
Ma soo gudbin ani. Cabashadeeda haddaaba deji karo, anaa soo xareel, anaa u toon lahaa, anaa u gudbin lahaa. Ayadaa gudbisanaya cabashadeeda ninkaan markaa u geeyo.
Adiga yaa u geeyey ninka Cadnaan? Gabadha yaa u geeyey Cadnaan?
Ileen gabadha ma taqaan, dadkaan dareesa wataan, qofka mas-uulka ee meesha talitiimka ka ee meesha ma taqaano, soo maa? Waa u geeyey.
Af Soomaaliga ma fahmi sido?
Good.
Aad caadi ma fahmi sido warkeyga, hadalkeyga af Soomaali maho.
Sac, gudoomiye, ku dhegeysanaa.
Gabadha adaa marka hore u geeyey booliiska miya?
Haa.
Adaa u geeyey?
Geesmada waxaa ugu geeyay aniga in ninkan uu go'aanka uu leeyahay oo ana aan go'aanka lahayn waa soo geli karin, aan celin karin.
Haa, adaa u geeyey marka hore si mushkiladeeda u sheegato loona fasaxo.
Yes. Haa.
Marka dambena qofka dagaalka ku muujinayo, ka dagaalamaya meesha, adiga waay.
Good, taasaa kaa jaahil bixinaa. Fahansiinaa. Taas waxaa sababay qofkan ninkan shaqadiisoo gutay ah, asaa shaqo wuxuu leeyahay soo daayay inuu celiyo. Aniga shaqadeeda waxay bilaabanaya gaariga marka ogolaansho loo sameeyo inuu gaariga meesha istaago ay bilaabanaya. Ilaa gaariga ogolaansho loo sameyn aan soo gelin, shaqada ka qabsanaya meesha maba taalabo. Gaariga markuu soo istaago oo habraaciisa la dhammaystirayo, markaas ani sabir ka qaadanaa.
May habraac iyo awood iyo awood la'aan dhab meel iska dhig.
Haye.
Qoftaan aa keenta adiga, ninkii aad u keenta maa haddana ku dhahayo anaa deehay, adima deehaysid, aad maa iska dii macna.
Haa. Aniga waxa ka waaya tikidka. Markaasuu wuxuu gaarigan waaba keentee, waaba keentee. Adi marka hore intaa soo socon wuxuu u malaya ninka inaad tikid wixii ninka soo hubiyey. Aniga weli waxaa iigu dhiman qofka waxaa usoo daba kaca wax inaa dhamaystirta, waa wax igu dhiman, ila wax toos cadaa kama aanan helin.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga, qofkii in la gudbiya hartaa, soo maaha?
Aflagaadada waa Aflagaado waay taas, aflagaadaa imaade, aflagaado waa taas. Haddaa adi aad diiddo, ani waxaa ku qora, adaa kugu qorana gaarigan sii days yani se igu qoray waa markaas, waa markuu xirnaa goofana, adaa kugu qoraa goorba gaari adaa kugu qoraa. Ani hadduu inta ka baxbo in adi sii daysaa kugu qoraa.
Isaga u dhiib mikrofonka.
Barti aan joogay oo wakhtigaas oo ugu yimid aan iskala soo dhaqaaqnay. Intaaba laamiga baabuurka kaleoo meesha broseska baabuurta lagu baaraya yeelay, intaan soo gaarin baabuurkiiaba ka soo hormaray. Waa celshay baabuurka, darobalkana waa ku qiirshay. Waxaan dhahay dib u noqo, tag positionka oo waxay ahatay aad taagneed tagaan dhahay. Kadib markuu tegey gaari kalaa soo galay, gaari kale oo cadaa soo galay. Gaarigaas kale markuu soo galay waa ka dira meesha. Waxaan dhahay waddadan ma mariistaan dhahay, baabuurta yar looma ogolo. Aniga askarigan markii baabuurkaas aan diray kadib baabuurkan uu gadaal u noqday, aan daroobalka hortan u maqlay oo ah boorso iyo lacag wax oo markaas yacni oo dhib ma lehe ee lacagta ma ii tuurtay aan maqlay.
Haddaan maqlay, waan aastay gaariga. Haddaan aastay, darobalkiyaa soo degay, koofani oo aastay. Aniga gaarigaan intaan baaritaankiisa aan la guda gelin oo askari askarta baari lahayd amba askarigala baari lahaay intaanan u yeerin ka hor, inaan xaqiijiyo baabuurkan warbixinta uga siiye ahayd in eedadiis gaarigan ay saaran tahay, xaafaddan ay degan tahay. Haddii intaas aan maqlay asagoo yacni lacag iyo boorsi wax ka hadlaayo, waan ku dhowaaday. Haddaan ku dhowaaday, meel geeskiisaan istaagay. Isagana wuu mashquulsanaayay, islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaayay. Wuxuuna ku mashquulsanaayay taleefankeeda oo gacanta ku haaye, taleefankeeda oo gacanta ku haaye. Jaa markay isdhaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku haayana aan dareemay oo lacagta geli ma idoo leh. Taleefanka markaas gacana u daysanaa, kaamirada laga arkaa, gacana u daystay, taleefankaa ka qaaday, islaanta maamadii aan ku celshay. Marka aan meesha taaganahay, aniga asaga maba isla hadlaynaba. Anigaa waxaa ah dhegayste, waxaan dhegaysanayaa warka isdhaafsanayaan. Markii aan dareemay in meeshaan wixii laga sheegayo eedadiis inay tahay islaantan aysan jirinba dan ay jirto, waxaan dhahnay meeshaan baabuurkaan laga deymaayo, sidiisaba baabuurkaan naga dhaaf, tuuna naga gala farasti. Gaariga markuu soo dhaqaaqayo aan celihayo iyo lacagta laga hadlaayay boorsada, aniga meeshaas shaki ay galay. Shaqadeedana isgooskaas ay ku eg tahay, baabuurkaas inaan iska diro ee awooddeeda ku eg tahay, oon dhaho baabuurkaan naga dir. Haddii qaali wax sii badatana, baabuurka inaan baakimo, kadib aan madaxda markaas yacan u yeero, amba taleefon aan ka waco, amba gacanka aan ka waco, sida markaas waqti xaadirkaas munaasib ku tahay. Baabuurka markaan ka soo noqday oo darobalka koofanaha aan ka xiray kadib, waan ka soo dhaqaaqay. Marka aan ka soo dhaqaaqa, ninkaana marka wuxuu yidhi awood sheegasho iyo markaas yacni inuu igu soo wujuuhayo awood, inuu aaminsan yahay waddadaas wixii maraayo asaga awooddiisa inay ku mari karaan, asoo ileh waxaa hore aniga deehayo maa celi kartaa adiga iyo nihoo meeshaan shaqa u joognaa, shaqadaada ku ekow, ha iisoo tilaabin, aniga shaqadayda u taaganahe. Wuxuu dhahayey baabuurkan waa la deynaya iyo la deymaayo, adiga maa celi karuu yidhi. Muuqaalkan haddii loo raadiyo waleila farow jug ugu siiyey xabadka. Hadduu jug ugu siiyey, anigana siduu ii siiyaan u siiyey, jugaan siiyey isagana. Bistooladu ila soo baxay aftar. Markuu bistooladdu ila soo baxay kadib, waa ugu garaacay. Ninka kale gaariga waday darobolku ka ahaay ayaa markaas waktigaas dhexdeena taagnaay. Hadduu igu garaacay oo asaga xaggiisa yani waxay ahayd ninkaan uu sikiyey, anigana aan wax hubaa wadanin, gacanka aan ku shaqaynayey oo dhinaca igu jiro waqti xaadirkaas wax hubaa aan wadanin, oo asagana ileeyahay meeshaan baabuurka waa laga deeyahay, ma celin kartid. Aniga waa dhaqaaqay. Waxaan u dhaqaaqay shaqadeyda inaan dhammaystirto, gaarigaas aan meesha aan ka celsho oosan ii soo gudbinbo, maadaama asaga awoodda uu isticmaalaya. Wixii markaas meesha dhacdada ka dhacdana markaas inaan gudbiyo oon sheego, laakiin baabuurkaas aan meesha ka wareejiyo. Haddii la isweydiina, meesha kaameraaba ku xirneydbo. Kadib aniga qorigaan soo doontay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.